Waxaan u gudbaynaa task 4. Hadda waxaanu imaanaynaa qaabka u shaqeeyo endpointiga iyo EDR-ka. Wuxuu ku yidhi taskiska hore iyo shaqooyinka hore waxaad kusoo aragtay EDR-ka iyo sida endpointiga u shaqeeyaan. Marka qaybtan waxaanu ku arki doonaa sida EDR-ka loo maamulo iyadoo la siinayo visibility iyo endpoint, yani aragti wanaagsan iyadoo laga qaadanayo. Halkan wuxuu yidhi sidee baan kusoo qaban karaa advanced threatska, weerarada dee horumarsan ee caalamiga ah? Sidee baynu ku arki karaa weerarada farsamada aadka loo fiican siiyey ee hackersku aad u adeegsadeen? Sidee baynu ku heli karraa ayaynu ku baranaa halkan. Sidan ayaan ku baran doonaa. Marka wuxuu ku yidhi tusaalahan hoose ayuuna siiyey qaabka. Wuxuu ku yidhi waxaan kugu tusi doonaa, aan fiirina ku yidhi si aan u fahamno very simple way, qaab yar oo fudud si aan iskula fahmno qaabka u wada shaqeeyaan EDR ku qaabka u shaqeeyo. Haddaba aynu ku socono. Hadda wuxuu kaga bilaabay agents, yani EDR agents. EDR agents wuxuu ku yidhi waxaan ku xiriirin karnaa buu yidhi, waxaan ku xiriirin karnaa integrated endpoint badan EDR-ka. Waxaa dhammaantoodba laga maamuli karaa console dhexe, yani dhammaantood waxaa laga maamuli karaa console dhexe, hal meel ayaa laga wada maamuli karaa, yani centralized console, meel yaroo dhexe ayaa laga maamuli karaa, sida kan oo kale. Eeg mathalan kuwan oo dhan waxaa laga maamulayaa EDR console, sida kan oo kaleete ayaa la dhahaa agent. Yani agent waxay ka dhigan tahay waa integrate ama endpoint badan, endpoint badan oo la samayn karo EDR-ka. Waxaana dhammaantood yani endpointyadaasi laga maamulayo centralized console-ka ama EDR console-ka ayaa la yihahdaa agents. Yani kuwan baa la yihahdaa EDR agent. Meel maqashid waa kuwan. Marka EDR console waa maxay? EDR console-ku waxay ka dhigan tahay xogta ka timaada EDR agentiga. Xogta ka timaada EDR agentiga waxay si toosa ugu timaadaa oo aruuriya EDR consoleka. EDR consoleku wuxuu aruuriyaa dhammaan xogta ka timaada EDR agentiska ka timaada. Yani kombiyuutaradan agent ee EDR agentiskan waxaa aruuriya EDR consolekan ayaa aruurinaya, qaybta dhexe ayaa aruurinaysa. Mid walbana wuxuu ogaanayaa buu yidhi, analyze garanaya oo falanqeynaya buu ku yidhi, oo lagu falanqeynayaa wax walba. Sidoo kaleetana waxaa la iskugu xirayaa oo lagu correlate garanaya, waa la isku xirayaa si loo wada ogaado. Waxaana la isticmaalayaa buu yidhi machine learning. Sidoo kale waxaa la isticmaalayaa buu yidhi machine learning iyo algorithms ayaa la isticmaalayaa. Sidoo kale threat intelligence-ga ayaa la isbarbar dhigayaa buu yidhi xogta la helayna, yani threat intelligence-ga ayaa la isbarbar dhigayaa xogaha kale ee la helo, si macnaha ay meesha natiijo sax uga soo baxdo. Xaggan hoose marka wuxuu kugu siiyey screenshot yar oo cajiiba ayuuna kugu siiyey oo ku tusayo qaabka loo maamulo. Halkan wuxuu ku yidhahday new detectionska sawir halkan ka muuqda new detections. Halkan waa 175 detection ayaa la ogaaday. Xagga waxaa ka muuqata most recent, qaybta ugu dambeysay soo dhacday waxaa kamid ah Koyana, waxaa kamid ahaa command and control via, waa high severity-geeda qaybahan. Marka gacanta oola tegi doonaa innagana aynu ka socono. Marka qaybta labadeed waxaa yidhi maxaa dhacaya baa layidhi kadib detectionka, yani kadib marka la ogaado maxaa dhacaya. Marka alertisku yimaado, SOC analyst waa lagu yidhi markuu detection comes, yani markii alertiska ama detection ee la ogaado, SOC analystiga mas-uuliyadiisu waxa weeyaan wuxuu aqbalayaa alertiga. Yani marka koobaayey wuxuu aqbalayaa alertiga ayuu aqbalayaa, wuuna kala hormarinaya oo prioritize ayuu ku sameynaya. EDR-ka laftirkiisa ayaa fududeeya kala hormarinta. Yani EDR laftirkiisa, qalabkan EDR-ka wuxuu kuu ogolaanayaa inaad kala hormariso shaqooyinka siday u kala halis badan yihiin, inaad kala hormariso oo u kala habayso ayuu ku siinaya. Sida wuxuu ku yidhahday wuxuu kugu kala saaraya critical, high, medium, low, informational, qaabkaas ayuu kugu kala saaraya. Kadibna wuxuu yidhi alertiga ugu halista badan, highest severity, ayaa marka hore la baaraya. Kadibna markii marka hore la baaro oo kaa priority la siiyo, ahmiyadana kaa la siiyo, waxaa lagu sameynaya investigation, baaritaan iyo investigation baa lagu sameynayaa. Marka alertiga la furo, analyst wuxuu arkayaa baa lagu yidhi files ordaya, yani executed files waxay yidhahdo. Yani alert markaad ka shaqeynayso waxaa arkaysaa executed files, process la sameeyey iyo network connections iyo registration changes, waxyaalaha dhacay oo dhan, yani wax walba oo systemka ka dhacay ayaad la soconaysaa. Marka adigu waxaad go'aaminaysaa marka qofka analystiga, yani adiga SOC analyst ahaan waxaad go'aaminaysaa shaqadaadu waxaa weeyaan waa inaad go'aamiso waxaan ma false mise waa true, yani ma true positive ba mise waa false positive. Haddii uu yahay true, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharci ah, waxaadna isticmaalaysaa EDR si aad tallaabo uga qaado adigoo ka maamulaya EDR consoleka, EDR consoleka adoo ka maamulaya. Qaybta wuxuu ku yidhahday EDR-ka iyo toolskiisa, EDR with other tools, EDR-ka iyo toolska kale.
EDR-ka keliya ma shaqeeya baa lagu yidhi halkan. A SOC analyst is essential for understanding baa lagu yidhi, inaad fahanto waa mid muhiim ah. Standalone EDR provides an information ayuu bixiyaa. Qalabka EDR wuxuu bixiyaa warbixin aad muhiim ah oo kugu filan si aad u ogaato ugana jawaabto weerarada cajiibka ah. Marka EDR ku haddana waxa lagu yidhahday, haddana saasay tahay, EDR-ka keliya ma shaqeeyo oo tools kaleeto oo waxaa jira security solutions ah, security solutions kaleeto ayaa jira oo la shaqeeya oo network kala shaqeeya ood ku arki karto sida firewallska, DLP-ga, email security gatewayska, IMS-ka, EDRS-ka, waxyaalahaas dhan way la shaqeeyaan dhammaan. Marka waxaa lagu xiraa SIEM system, kaas oo noqda meesha dhexe ee SOC analystigu ka baaraan dhammaan alertyada. Yani wuxuu yidhi dhammaan marka waxaa lagu wada xirayaa hal meel toolka la yidhahdo SIEM. SIEM haddaynu ku dhufano, SIEM waxaa loo soo gaabiyey Security Information and Event Management System, wax kale looma soo gaabinin. Solutionkaas marka wuxuu ku yidhi xalkaas ayaa lagu sameynayaa si uu noqdo central point of investigation, yani hal goob oo dhexe si wax looga baaro. Yani mar walba waxaa fiican in laga baaro, in meel hal meel wax laga maamulo. Toolkaas ayaa lagu xirayaa. Kadib wuxuu yidhi su-aashan ka jawaab: which component, buu ku yidhi, EDR responsible for collecting telemetry from endpoint? Yani component EDR responsible for collecting sideeba ah oo mas-uulka ah inay aruuriso xogaha endpointiga, teebay ahayd oo aruurinaysay? Waxay ahayd agent ayay ahayd oo laga maamulayay centralized the EDR. Marka xogaha marka koowaad soo aruurinaysa waa taas. Maxaan dhahaynaa marka? Waa agents, agent baan dhahaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly. Haddana wuxuu yidhi waanu ka shaqeynay su-aashiina correct inuu yidhi. Wuxuu yidhi an EDR agent is also known as. Sidoo kaleete EDR agent maxaa kaloo lagu magacaabi karaa? Yani EDR agent waa maxay magac kale ee uu leeyahay? Meel kale ma aha. Haddii aanu soo akhrinay waynu fahmayna, waanu soo akhrinay. Marka meesha maadaama kusoo marray, waxaan nidhi magac kaleete uu leeyahay waxa weeyaan waa sensors. Sensors baan copy dhahanaynaa, kadibna waan la tegaynaa. Keliya wax kale ma aha, halkan ayaad ku paste garsanaysaa, kadibna check ayaad leedahay. Hambalyo, wakaas waad ka shaqaysay su-aashii labaad. Marka wax saa is weyn ma aha, waa wax aad iskaga fudud. Haddii aad si fiican ila socoto, si fiican ayaad u fahmi doontaa waxaynu ka hadlayno. Haddaba qaybta kaleete haddaynu soo gudubno, wuxuu ku yidhi EDR telemetry. Marka wuxuu ku yidhi casharaanta hore waxaynu kusoo baranay EDR agentiga iyo sida xogaha uu aruuriyo iyo endpointyada sida u aruuriyaan ee end consoleka loogada maamulo, EDR agentiska sida EDR console loogada maamulo, waxaas oo dhan ayaan soo baranay. Marka wuxuu ku yidhi the data is also known as, maxaa loo yaqaanaa marka datadaasi la aruurinayo? Waxaa loo yaqaanaa telemetry. Datadaasi ay aruurinayaan EDR agentiska ee loo dhiibay EDR consoleka laga maamulayo waxaa loo yaqaanaa telemetry. Sidoo kaleetana waxaa lagu magacaabi karaa baa lagu yidhi black box, yani sanduuqa madow waa lagu magacaabi karaa. Marka wuxuu yidhi collecting the telemetry, yani aruurinta xogta buu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi endpoint waxaa ka socda baa lagu yidhi hawlo aad iyo aad u badan maalin kasta. Badankoodii waa iska caadi baa lagu yidhi, waa legitimate oo laakiin waa iska sharci mararka qaar, laakiin way adag tahay in la kala saaro, yani kuwa saxda ah iyo kuwa kaleeta ayaa laga yaabaa isku dhex qasmaan. Marka waxaad u baahan tahay inaad ilgooni aad ku fiiriso oo si fiican u fiirfiirsato ee loo baahan yahay. Marka qaybtan wuxuu ku yidhi waa noocyada EDR-ka uu ka kooban yahay weeyaan. Wuxuu ku yidhi waa process, execution and termination. Wuxuu ku yidhahday qaybtan EDR-ku wuxuu la soconayaa buu yidhi dhammaan processyada, yani dhammaan process ayuu la shaqeynayaa kuwa istaagay. Tanina waxay ka caawinaysaa buu yidhi inuu xiriir shaki leh, yani suspiciouski iyo waxyaalaha shakiga leh in la difaaco, iyo payload malwareska iyo waxyaalaha halista ah ayay ka caawinaysaa. Mid labaad waxa weeye network connections, xiriirka shabakadaha ee networkska. Waxaa lagu yidhi marka dhammaan xiriirada internetka baa lagu yidhi, dhammaan xiriirada internetku si joogto ah ayaa loo kormeeraa, waxaana si joogto ah u kormeera baa lagu yidhi C2 server. Yani C2 server wax kale lagama soo gaabin, waxa weeyaan command and control. Yani maadaama laba C yihiin, waxaa la yidhahday double C, triple C server iyo unusual port usage, isticmaalka ports aan caadiyan baa lagu yidhi. Data exfiltration, xog data exfiltration dhacaysa. Data exfiltration waxaa la yidhahdaa xog si qarsoodi ah loo saarayo, yani xog iyadoo macnaha la ogeyn computerka laga saarayo. Waxaas oo dhan bay qabanaysaa, waxaas oo dhan ayay qabanaysaa baa lagu yidhi. Marka qaybta kale waxaa lagu yidhahdaa command line activity, yani EDR-ku wuxuu qabtaa dhammaan commandiska. EDR-ku dhammaan wuu command walba oo la sameynayo, waayo dee dadka hackerska inta badan waxay adeegsadaan waa command weeyaan, command line bay adeegsadaan oo si caadi ah file haddii furayaan command ayaan ku furayaan, haddii wax dirayaan command ayaan ku dirayaan. Marka EDR-ka fileka marka toolkan EDR-ka wax walba oo command line ah automatically lagu diiwaangelinaya. Qaybtan afraad waxa weeyaan waa files and folder modifications. Waxay ka dhigan tahay EDR-ku wuxuu la socdaa baa lagu yidhi isbeddel kasta, yani isbeddel kasta ayuu la socdaa baa lagu yidhi oo ka dhacaya fileska iyo folderada, wax walba folderada ku dhacaya. Xitaa haddii aad rename samaysto folderka aad ku samaysid, wuu la socdaa EDR-ku. Qaybtan kaleeta u dambeysa waxaa lagu yidhi waa registration modification, yani wuxuu diiwaan gelinayaa registryga, macnaha Windowska waa meel muhiim ah oo ku kaydiyo configurationka. Yani Windowska system, Windows systemka wuxuu ku kaydinayaa wax walba oo dhacaya. Marka wuxuu ku yidhi waxaa jira registrations fara badan iyo modifications, dhammaantood waxaa loogu talagalay in si joogta loo kormeero iyadoo la adeegsanayo qalabka EDR. Haddaba waxaa lagu yidhahday EDR-ku wuxuu aruuriyaa baa lagu yidhahday xog badan oo ka timaada endpointiga, kadibna wuxuu adeegsadaa baa lagu yidhi logic adag iyo machine learning si uu u fahmo haddii activity-gu uu yahay mid caadi ah ama mid wareer ah. Yani haddii waxaan dhacaya uu yahay mid caadi ah iyo mid shaki leh hadduu yahay, waa xogtii ayuu fiirinaya, wuu falanqeynayaa, xogta ayuuna aruurinayaa. Marka xogahaasi faahfaahsan waxaa lagu yidhi waxay ka caawinaysaa baa lagu yidhi inuu detection saxa u qabto, yani si saxa in wax uu ogaado ay ka caawinaysaa, si saxa inuu ogaado ka caawinaysaa, inuu fahmo weerarka saxda ay ka caawinaysaa, inuu ogaado weerarada saxdaana way ka caawinaysaa. Marka halkan waxaa lagu yidhahday su-aashan ka jawaab baa lagu yidhi. What is baa lagu yidhi meeshan, what is telemetry data helps in detecting C2 communication? Yani datada telemetryga helps waxay naga caawisaa detecting, yani datadee, xogtee, qaybtee baa lagu yidhi, noocee telemetry data ah ayaa naga caawisa inaynu qabanno, ogaano C2 communicationka. C2 communicationka teebaheed waa network connections. Saan filayo network connections copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan ku paste gareysanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Wabillahi tawfiiq. Saas ayay noogu saxitaana. Tan labaad waxaa weeyaan what are the configuration setting Windows system primary storage? Windows systemka primary storage xageeba inta badan lagu keydiyaa? Marka inayna laga raba waxa weeyaan qaybta waxaan ku aragnay the registry is called more information about configuration in Windows system. Marka waxay ka dhigan tahay waa registry. Qaybta maan copy dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna check ayaan leenahay. Exactly, tan waa inoo saxay. Qaybtan lixaad ayaan u gudbinaa, qaybtan lixaad ayaan u gudbinaa oo ah detection and response, yacni ogaanshaha iyo ka jawaabidda weerarka, yacni adigoo toolka adeegsanaya sida looga jawaabo iyo sida response loo sameeyo, sida loo ogaado iyo sida looga jawaabo. Marka wuxuu yidhi shaqadani iyo hawshan waxaynu ka wada xaajoon doonaa, isku wada falanqeyn doonaa, aynu kaga hadli doonaa advanced detections, yacni sidaynu usoo qaban lahayd advanced detections, yacni advanced detections techniques, yacni farsamooyin aad u horumarsan sidaynu wax ugu ogaan lahayn ugana jawaabi lahayn mechanism of an EDR. Labada xabo weeyaan waxaanu halka ku baranayna oo ku yidhi detection iyo response, ogaanshaha iyo ka jawaabidda. Wuxuu ku horreeyay marka koobaad detectionka, qaybta ogaanshaha. Halkan wuxuu ku yidhi based on that telemetry buu yidhi, iyadoo lagu saleynaya baa yidhi telemetryga laga helo endpointiga, yani endpointiga telemetryga laga helo, xogaha laga helo, iyadoo lagu saleynayo baa lagu yidhi ayaa waxaanu adeegsanaynaa farsamooyin horumarsan oo lagu ogaado khataraha. Qaar ka mid ah farsamooyinkaasi waxaa lagu yidhi some of these detectors waxa weeyaan baa lagu yidhi behavioral detection, yacni waa ogaanshaha dhaqanka, in lagu ogaado dhaqanka, dhaqdhaqaaqa qofka dhaqankiisa, toolka la isticmaalayo dhaqankiisa, waxaas ayaa wax lagu ogaanayaa. Halkii uu keliya isbarbar dhigi lahaa baa lagu yidhi, instead of just matching the signatures, halkii uu keliya isbarbar dhigi lahaa baa lagu signatureska iyo saxiixyada sida antiviruska, EDR-ku sidaa ma sameynayo. Wuxuu eegayaa baa lagu yidhi dabeecadaha behaviorka, yani behaviorka ayaa la eegayaa failka ama processka, yani dabeecadaha uu failka ku dhaca, failku sameynayo ama iyo waxyaalaha processka uu sameynayo ayaa la eegayaa. Marka halkan waxaa lagu yidhahday tusaale baa lagu yidhi winword.exe spawning PowerShell, yani EDR-ku waxaa lagu yidhahday wuxuu arkayaa dabeecad aan caadi ahayn, wuxuu arkayaa dabeecad aan caadi ahayn buu arkayaa oo shaki ah, sababtoo ah xiriir aan caadi ahayn baa ka dhexeeya labada. Yani maxay tahay sababta isku waxaynayo waxaas dhan? Isagu uu ka shakinaya, ma yaqaan waxaas, wuu diiwaan gelinaya, kadibna wuu dabeecadaasi meel ayuu ku falagaranaya oo dee. Qaybta waxaa la yidhahday anomaly detection, ogaanshaha wax aan caadi ahayn. Yani EDR-ku wuxuu bartaa baa lagu yidhi dabeecadaha caadiga ah, baseline ee endpointiga. Marka wax ka duwan caadiga la arko baa la yidhi, yani waxa caadiga dadku arkaan wax ka duwan ayuu arkayaa isagu. Qaybta waxaa la yidhahdaa ACR ayadna wuxuu yidhi wuxuu ku xiran yahay baa la yidhi threat intelligence feedska. Haddii activity ama fileka la arko, yani file haddii la arko uu la mid noqdo IOC, yani file IOC hadduu iska yahay, Si toos ah ayaa loo flag garanayaa buu yidhi. Tusaale halka kugu soo qaatay wuxuu yidhi example, Adobe file robot executable, yani file la yidhahdo executable xun, yani file xun oo aad u xun ayaa halkan ka soo baxay. Hashkiisu wuxuu la mid noqday Sophie. EDR ku calaamadeynayaa, EDR ku si toosa ayuu calaamadeynayaa. Qaybta kaleetayna waxaa la yidhahday MITRE ATT CK mapping. EDR keliya ma sheegay baa lagu yidhi halkan an activity flag. EDR-ka is not, EDR-ka keliya ma sheego malicious ama suspicious. Sidoo kale wuxuu ku xiraa tactic, yani ujeedada weerarka iyo technique, ujeedada weerarka iyo wuxuu sheegayaa techniqueyada la adeegsaday, waxaas dhan ayuu sheegayaa. Kuma sheegayo unti alert keliya kuma soo dirayo ee wuxuu kuu sheegayaa weerarka waxa uu yahay, sababta ka dambeysa, waxa dhacaya, cidda samaysay, waxaas dhan kuu diiwaangelinayaa. Waa tool aad iyo aad muhiim u ah. Marka toolskan inaad barato aad ugu dadaal markaa tahay SOC analyst iyo si guud cyber security. Machine learning bariyo algorithm, yani qaybta ugu dambeysa wuxuu ku yidhi waxay adeegsadaan baa lagu yidhi EDR-yada casriga ah. EDR-yada casriga waxay isticmaalaan baa lagu yidhi AI and machine learning say u baaraan, ay u bartaan, say u baaraan, ay u bartaan advanced detection techniques, yani say u bartaan difaacyo aan inaba caadi ahayn oo ay wax ku difaaci karaan. Qaybta ugu dambeysa ayada waxaa lagu yidhaahday response, waa ka jawaabidda. Yani qaybta ogaanshaha soo dhamaynay, qaybta wuxuu yidhahday inagu waa ka jawaabidda, qaabkaad uga jawaabayso. Wuxuu yidhi tallaabadan xigta baa lagu yidhi marka aynu ogaano, yani markaynu ogaano waxaynu sameynaynaa waa isla response, yani waynu ka jawaabaynaa. Yani markaynu waxaas uun ogaano, aynu ogaano waxa uu yahay, sida uu dhaqmayo, inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay, markaan soo kala saaro aynu soo ogaano inuu xun yahay, waa inaynu ka jawaabno weerarkan. Si aan uga jawaabno waxaynu maraynaa baa lagu yidhi tallaabooyinka. Isolated host wuxuu yidhi midda koowaad. Isolated host waa go'doominta device-ka, yani endpointiga laga go'doomiye networka waxay ka hortagtaa baa lagu yidhi faafitaanka lateral movementiga. Midda labaad waxaa lagu yidhi terminal process, yani waa not every malicious activity requires. Waxaa la joojin karaa baa lagu yidhi process shaki leh, laakiin si taxadar leh waa loo sameyn karaa. Quarantine buu yidhi waa karantiil. Faylka xun waxaa loo wareejin karaa baa lagu yidhi meel ammaan ah. Remote access oo kaleete wuxuu yidhi analyst wuxuu si toos ah u geli karaa endpointiga, shell accesska ama command line-ka, data collectionka. Waxaa loo isticmaalay buu yidhi marka port ama response uusan filayn, yani markuu waxa sugin dhaco ayaa la isticmaalaa si remote access fileka loogu helo, kadibna loo difaaco. Qaybtan su-aasha ugu dambeysa inuu weydiiyo waxaa weeyaan which feature, yani featureke EDR helps you identify threats based on known malicious behavior, yani dabeecadee, sifadee inaga caawinaysa inaynu ogaano malicious behavior, yani dhaqamada xaasidnimada ah yaa inaga caawinayay. Hadda xaggan waxaan ku soo marray cid inaga caawinaysa inay ahayd IOC matching, waan filayaa inay ahayd file information accepted from for zero today for zero day attack. Most attackers have indicator EDR flags and activity the matches of the unknown IOC. Marka qaybtan weeyaan waxaynu dhahaynaa IOC matching, kadibna qaybtan ayaan copy dhahanaynaa, kadib waxaan la tegaynaa meesheenii, halkan baan paste ku dhahanaynaa, check baan leenahay. Wabillahi tawfiiq. Tana saas ayuu noogu saxay. Hadda waxaynu gudbaynaa qaybteena toddobaad. Qaybteena toddobaad iyada waa practical lab ah ayaynu gudbinoon. Wuxuu ku yidhi waa scenario. Wuxuu ku yidhi you are a SOC analyst buu ku yidhi, waxaa tahay qof SOC analyst ah. Tech TryHackMe waxaa lagu siiyey baa lagu yidhi EDR console, yani xarun dhexo aad centralized aad wax ka maamuli kartid. Waxaa jira baa lagu yidhi marka detections la yidhaahdo medium iyo high. Laba detection waxaa jira baa lagu yidhi marka medium, mid dhexdhexaada iyo mid high severity ah ee halisteeda gaarsiisan tahay. Marka shaqadu marka uu koobaad ku yidhi waad kala saartay buu yidhi, task is perform triage, waad kala saartay halisee, waad kala saartay, kadibna waxaad ka jawaabaysaa baa lagu yidhi su'aalo ku saabsan alertiga, yani su'aalo ku saabsan ayaad ka jawaabaysaa ayaa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi si aad su'aalaha uga jawaabtid waxaad ku dhufanaysaa view button below ayaad ku dhufanaysaa. Click ayaan siinaynaa. Click markaan siino, click halkan aad markaynu siino, waxaa noo soo baxaya dashboardkan ayaa noo soo baxaya oo ah endpoint security EDR ayaa noo soo baxaya. Halkan wuxuu ku yidhi marka su'aala inaan ku weydiinaya ee su'aalahaas waa inaad ka jawaabtaa. Dhowr su'aalood ayaa halkan ugu weydiiyey, dhammaan su'aalaha waa inaan ka jawaabno. Marka su-aasha koowaad wuxuu ku yidhi toolkii ayaa launch gareeyey ayuu ku yidhi cmd.txt to download, payload, desktop, HR01. Marka HR01 desktop waa kee? Hostnameka waa kan, click ayaan siinaynaa. Markaas usoo galnay qaybta, wuxuu yidhi EDR ku wuxuu ogaaday in userka la yiraahdo Alice Thomas, userka la yiraahdo Alice Thomas uu furay Wordka documenti Word documenti ah oo loo yaqaano invoice.docm oo ahaa buu yidhi file macro leh. Yani filekan wuxuu lahaa macro virus ayuu lahaa oo malicious ayuu lahaa. Markaasi documentigaasi ayaa si automatic ah u kiciyey baa lagu yidhi windows.exe. Yani si automatic ah markii kan la furay, si automatically ah ayaa kan baa u furmay. Kadib markuu kan furmay, gudaha documentiga waxaa si automatic ah u bilaabmay CMD-ga. CMD-gana wuxuu launch gareeyey CURL to download a payload from external download, yani cmd.exe. Kadibna CMD wuxuu adeegsaday baa lagu yidhi tool loo yaqaano CURL si uu internetka uga soo dejiyo file shaki leh. Payload from external domain, yani internetka ayuu ka soo dejinayaa file shaki leh oo dee halis ah oo la rabo in computerka ama systemka oo la rabo in systemka lagu dhaco oo lagu keydiyay baa lagu yidhi. Kadibna wuxuu yidhi the file was saved desktop, yani desktopka ayaa la dhigay, laakiin se weli never executed, inkastoo weli fileka aan la fulinin shaqadiisa. Marka wuxuu yidhi halka wuxuu kugu yidhi toolkee marka CMD to download, si loo soo dejiyo payload, CMD toolkee ayuu adeegsaday baa lagu yidhi. Xaga waxaan kugu saaray wuxuu u adeegsaday which launched CURL to download. Marka waxay ka dhigan tahay waa CURL, copy ayaan dhahanaynaa, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadib waxaan leenahay .exe, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, inoo saxay. Midda labaad ayaanaynu weydiinay waxa weeyaan, what is the absolute path of the downloaded malware on the desktop HR01 machine? Desktop lagu magacaabo HR01 waa maxay fileka download meesha la dhigo halkee weeyaan? Pathka wadada la dhigo halkee baa lagu yidhi. Marka haddaynu fiirino qaybta process informationka, meesha fileku yaalo haddaynu fiirino, fileka xagee buu yaalaa? File pathka waatan, file path copy ayaan dhahanaynaa, copy, kadibna halkan ayaan paste ku dhahanaynaa, kadibna waxaan leenahay check. Exactly, haddana waa inoo saxay. Su-aasha ugu dambeysa oo aynayna weydiiyo waxa weeyaan, waa maxay wadada saxda ah uu yaallo suspicious sign cvc.exe win engineer laptop 03 machine? Yani waxay ka dhigan tahay ma aha kan, dib baan u laabanayna maadaama dhowr xabo meesha ku jireen. Win engineer laptop 3 waa kan weeyaan, waa qaybta weeyaan, waa credential dumping ayaan ku dhufanaynaa. Marka wadadu yaallo halkee baa yidhi? Kan fileka lagu magacaabo sign cvs.exe waa halkee? Xagga haddaynu fiirino xagan, isaguna qaybkaas ay weerar ku dhacay baa yidhi, laakiin hadda su-aasha keliya lagaa weydiiyey waxaa weeyaan waa meesha uu yaallo path weeyaan suspicious signka. Halkan ayaan gelinaa, qaybtan ayaan deedna copy dhahanaynaa maadaama path file path karkan uu yahay. Halkan ku paste garaysananaa, ina check ayaan soo tijaabin. Exactly, correct, way noo saxay. Qaybta labaad wuxuu yidhi in which URL baa yidhi, in which URL, yani URL k ayaa exfiltrate gareeyey, authentic ayaa loo adeegsaday win engineer laptop, yani laptopka lagu magacaabo 03, laptop 03 win engineer URL k ayaa la adeegsaday. Marka URL ka laga rabaa soo saartid horta ma yahay 03 laptopka? Exactly, waxaan tegaynaa process informationka, kadibna waxaan ka tegaynaa qaybta filekan, aanu fiirino waxa dhacay. Waxaynu u baahan nahay attempted URL. Exactly, halkaas URL ka maahan kan, copy noo dheh, kadibna halkan baad paste inoogu dhahaysaa, kadibna waxaan dhahaynaa check. Wabillahi tawfiiq. Kaana saas ayuu saxay. Su-aasha ugu dambeysa inuu weydiiyo waa maxay? Waa maxay update agent baa lagu yidhi labeled by the threat intel? Yani maxaa lagu calaamadeeyey baa lagu yidhi. Laptop waa kee baa lagu yidhi? Computer disk host name waa kee? Waa dev 01. Kadibna dev 01 waa kee? Dev 01 waa kan. Kadibna qaybtan waxaa la yidhi la weydiiyey update labeled. Kadibna haddaynu tagno process informationka, update labelka haddaynu tagno, waxaa lagu yidhi threat intel laguma weydiinin, labeled by threat intel. Waxaa lagu yidhi marka waa IT utility tool ayaa lagu yidhi. Kadibna qaybtan ayaan ku paste garanaynaa, check ayaan leenahay.
Kadibna check ayaan leenahay. Wabillahi tawfiiq. Taana sidaas ayaan ku dhammaynay. Kadibna waan iska xidhanaa. Qaybta u dambeysa noo hadhay waxa weeyaan waa conclusion. Halkan hadda wuxuu leeyahay hambalyo, waxaa soo baratay sida uu shaqeeyo toolska muhiimka ah ee EDR-ka adigoo ah Security Operation Center. Haddana waxaad garanaysaa sida loo isticmaalo iyo sida iyo waxa uu yahay endpoint detection and response-ga. Kadibna wuxuu yidhi su-aashan ka jawaab. Haddana check ayaan iska leenahay. Exactly. Hadda wuxuu leeyahay hambalyo, dhammaan waa dhamaysay roomskii lagu diray. Sidoo kale haddii muuqaalka wax ka faa'iiday, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe saarto. Intaan ugu kulmayna muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, mac salaama.